Hay'adda Camuud Foundation ayaa deeq raashin oo dhammays 350 qoys waxay ka qaybisay deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan degmadaasi Garadag. Deeqdan raashinka ahayd ay hay'addu qaybisay oo isugu jira raashinka qaybihiisa kala duwan ayaa kusoo beegmayay xilli ay xaalad adag ka jirta deegaanada hoostaga degmada Garadag, islamarkaana ay baahi weyn u qabeen dadweynaha ku dhaqan deegaanka Fadhigaab. Deeqdan raashinka ahayd, maayirka degmada Garadag, mas-uul sare oo ka socda hay'adda Camuud Foundation, heerka tuulada Fadhigaab iyo qaar ka mid a dadweynihii ka faa'iidaystay deeqda raashinka ahayd ayaa iyagu hay'adda Camuud Foundation uga mahad celiyey deeqda raashinka ay soo gaarsiisay, islamarkaana sheegay inaan ahayn markii ugu horreysay ee deeq noocan oo kale ay soo gaarsiiso hay'adda Camuud Foundation deegaanada hoostaga degmada Garadag, balse ay waxqabad la taaban karo ay hay'adda Camuud Foundation ka qabatay deegaanadani.
Maanta waxaanu joognaa ay hay-adda Camuud Foundation joogtaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Gar Adag. Maanta waxaanu raashin ka qaybinaynaa magaalada Fadhigaab, annagoo iyadoo hay-adda Camuud Foundation ay keentay 300 oo qoys, 350 qoys raashinkood. 350-ka raashinka ah wuxuu ka kooban yahay sonkor, bariis, saliid iyo timir. Hay-adda Camuud Foundation waxa ay bilihii u dambeeyey ay waday raashin qaybin gobollada Somaliland, iyadoo runtii ay u eegaysay sida ay u kala daran yihiin ay xaaladuhu ay abaartu u jirto. Ilaahay mahadii, maanta waxaanu soo gaarnay magaalada Fadhigaab, 350-ka qoys. Ilaahay mahadii, waxaan rajaynaynaa in uu ku filnaan doono muddo bil ah raashinkaasi.
Halkan maanta oo aanu joogno oo ah tuuladii Fadhigaab, runtii aanu ku qaybinaynaa raashin 350 qoysa oo ay keentay hay-adda Camuud Foundation. Waanu uga mahad celinaynaa Camuud Foundation. Saraakiisha halkan maraya ee Camuud ka tirsanna waanu mahad celinaynaa. Guddoomiyaha tuulada Fadhigaabna isna waanu mahad celinaynaa. Bacda mahad celin, runtii Camuud Foundation waxay ka qabatay deegaankan degmada Garadag waxqabad badan oo inoo muuqda, oo uu ka mid yahay MCH-kii oo aan haddeer ag taagannahay ee tuulada Fadhigaab, ceelal badan oo ay ka fulisay degmada Garadag. Waxaanu runtii ugu mahadnaqaynaa waxqabadkaa ay ku soo kordhisay degmada, waanuna ku soo dhowaynaynaa, waxaanuna jecelnahay insha Allah in halkaa ay ka sii wadaan.
Waxaanu mahad celinaynaa hay-adda Camuud. Waxa weeyaan waxay noo dhistay rugtii caafimaadka. Dhowr jeerna waxay halkan ka qaybisay raashino badan bay ka qaybisay oo dadka masaakiinta ay u taakulaysay oo haddii aliba kuuroo lagu liibaanay. Maantana waxaa naloo sidaa annagoo joogna Fadhigaab, waxa oo qaxoontigii ugu horreeyey ah Fadhigaab jiidahan. Waxa weeye waxaa maanta naloo sidaa 350 qoys raashinkood oo ka kooban saliid iyo sonkor iyo timir iyo bariis. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Aad iyo aad baanu uga mahadcelin dadkii soo baxsadeen. Waxa weeye waxaanu leenahay Ilaahay xasanaadkiina haddii aliba ha idiin hagaajiyo.
Bismillah, hay-adda Camuud waxaan ugu mahad celinaynaa ay raashinkaa noo keentay. Waxa weeyaan magaalada Fadhigaab, haa, 350 qoys bay noo keentay magaalada Fadhigaab. Waanu u mahad celinaa.
Raashinka Camuud noo keentay waanu ku mahadnaqaynaa, waanu ku fadhinaa, waanu ku mahadnaqaynaa. Waa naloo keenay, waanu qaadannay, waa nala siiyey, waa naga qaadanay, waanu qaadanay, waa ku.
Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.